Waxaa jira faa'iidooyinka luqaddu ay leedahay la taaban karo. Bal hadda in yar ila eega. Culimaynu nahay, rag baynu nahay, bal mashaakilka marar badan dhaca ila yar eega. Waxaa jira xafladaha guurka inaynu tagnaa laga yaabaa. Nin baa inan loo meherinayaa, waxaana loogu meherinayaa af Carabi. Sheekhii markuu yidhaahdo zawajtuka binti ama zawajtuka muwakalati fulana bintu fulana, wuxuu odhanayaa qabaltu nikaaxaha. Qabaltu nikaaxaha waa maxay macnaheedu? Waan dhunkaday weeyi, waan dhunkaday, waan aqbalay ma aha. Haddaa qabaltu nikaaxaha aad tidhaa, waan dhunkaday weeyi guurkeegii. War ninkaasi wax ma guursaday mise waxba ma guursan? Halkaasaa lagu kala kacay. Waxaa iigu naxdin badnayd maalin maalmaha ka mid anigoo kelmaddaa ha ka hadlaya ayuu nin wadaadii soo hadhay. Markaasuu igu yidhi, wallaahi sheekh, wii garay igu dhacdayoo ninkii aan waxu meherinayey baan idhi war qabaltu dhe, qabaltu shad welibana baan ku yidhi, buu yidhi, qabaltu nikaaxaha. Kolka maxaan sameeyaa buu yidhi, ninkii haddaan ka daba tago dee waanu isdilaynaaba. Haddaan idhaahdo war maalintii dhaweyd waxbaan kaa khalday, dee waanu isdilaynaa. Waxaa loo baahnaa hadday dhacdo oo af Soomaali aynaan ku meherinaynin culimoy, inaynu nidhaahno qabiltu nikaaxaha ninka dhe, qabiltu, shadkana in laga daayo, ba'dana in la hoos dhigo oo qabiltu. Qabiltu baa waan aqbalay, laakiin qabaltu haddaad tidhahdo waan dhunkaday buu noqonayaa. Waxayna tusaysaa waa nolosheenna joogtada ah ee marar badan dhacda. Waxaynu ognahay meelo badan ama marar badan aynu maqallaa inaad arkayso masaajid dhexdii salaad dabadeed, salaaddu waa xilliyada waajibka la gutay, waa xilliyada ducooyinka la aqbalo, ayaad arkaysaa baarakum Allah fiikum, baarakum Allah. Anugu waxaan idhaahdaa Alla kaama aqbalo. Baarakum Allah waa Allaha idin rogo, Ilaahay midh idinkama reebo wey. Baarakum Allah. Sheekh, ereygan baarakumullah ah waa kelmad si khada'a loogu dhawaaqay. Bal waxaad ila eegtiin baarakum marka la yidhaahdo, haddaan daraba kum idhaahdo, ereyga kumta ah waxaa loo yaqaanaa damiir ama pronoun baa loo yaqaanaa, verbka ama ficilka ka mid maaha. Haddaan idhaa darabakum, kumtu ficilka kuma jirto. Haddaan baarakum idhaa, kumtu ficilka kuma jirto. Maxaa soo hadhay baarakum kolka ah? Baarakumullah markaan idhaa, maxaa soo hadhay? Kumtii inaga saaro, baara ayaa soo hadhay. Kelmadda baari'ihi luga alcarabiya waa halaaga. Daar albawaar waa daar alhalaag. Wa kaanuu qawman buuran waa qawman haalikiin. Wallahi laa yadhabu shaykhii baatilan xataa ubiira maalikan wakaahilan almaalikiina alqaatiliina almelika alxulalxila khayra macadin xasaban wanaa'ila. Waxaynu uga soconnaa baara waa halaaga. Culimo, qaamuuska inoogu dhow haddaad hadda ka eegtid, baara halaag bay kuugu qoran tahay. Baara yabuur waa kelmad halaag loo yaqaano luga alcarabiya. Waxaan uga soconnaa baarakumullah waa kelmad khata'a oo sideeda ah. Saxdu maxay ahayd marka qofka loo ducaynayo? Inaad baaraka Allah, baarakum ha odhan, baaraka dhe, baaraka oo kaafka nin ha moodin. Haddii jamacaad u ducaynaysa fiidaa la bedela, baaraka allaahu fiika ama baaraka allaahu laka, baaraka allaahu fiikuma, baaraka allaahu fiikum. Baarakada ha isku bedelin. Baarakada iyada baaraka unugu dhawaaq, fiika iyo fiikuma iyo fiikum iyo halkaasaad kala bedelaysaa. Culimo, waxaynu ognahay ama ardaya, waxaynu ognahay marar badan taraawiixda ayaa ugu badan ducooyinkan la akhriye inaynu maqallo allahuma hdinaa fii man haadayta. Haadayta, haadayta macnaheegu waa maxay? Waa ilaah kuwa sakaraadkaee garbaha lahaya nagu dar. Haddaad tidhaahda ilaah kuwii garbaha lahaye ama sakaraadka ahaa nagu dar, dee waa adigoo salaad ku jira. Haddaad haadayta tidhaa, waa kelmad khatarteeda le weeye. Eg, waa khata aynu gallay ama aynu ka gelayno weeye. Kelimatu haadayta, haada in alifka lagu taagama. Xadiidkii ma garanaysin Bukhaariga ku qornaa ee nebigu xanuunkii uu geeriyoonayey sala allahu calayhi wasalam, yuhaadaa bayna arajulayn, waa la tukubinayo garabka ayaa lahay. Yuhaada, haadaadu waxa weeye qofka marka garabka la qabto uu bastii yahay weeye. Markaynu u baahan nahay inaynu nidhaahno hanuun markaan doonayno, haadayta ha odhane, hadayta dhe, hadayta. Runtii faa'iidooyin badan oo luqaddu ay leedahay ama akhtaa badan oo luqadda aynu ka gallo sababo badani ha keensadaan ayaa xaqiiqatan jirta. Gaar ahaan cidda aan la hadlaynaa waa ciddii masaajidda ku jirtay. Cidda aan la hadlaynaa waa ciddii xidhiidhka la lahayd dee diinta ee ama xadiidka baranaysay ama fiqhiga baranaysay ama dee khayrka iyo nimcada ku dhex jirtay weeyi.
Waxaa aad iyo aad runtii anigu aan ugu adkayn lahaa wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Guriga marka aad doonaysid inaad gasho, albaabkaa laga galaa, laakiin meelaan albaabka ahayn lagama galo. Albaabka culuumtu waa luqaddiisa inaad barato. Luqadda inaad barato waa lagama maarmaan ayay tahay. Luqaddiisa baro. Kitaabkan haddii aan u soo noqdo, magiciisa waxaa la yidhaha ruux.